Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Barnaamijyadeenna waxaa ka mid ah barashada kombiyuutarka, weliba adigoo gurigaaga jooga. Haddaba muuqaalkeenni maanta wuxuu ku saabsan yahay graphic designka, innagoo fulinayna saaxiibadeenna dalabkooda. Kusoo dhowaada saaxiibayaal casharka. Casharkan maanta baranaynaa waxa uu ku saabsan yahay toddoba nooc oo ka mid ah graphic designka. Su-aasha u horreysa aad isweydiinaysaa waxaa laga yaabaa inay tahay, graphic designku waa maxay? Adduunyadu berigii hore waxay lahayd wax la yidhaahdo artist. Artistuhu wuxuu sawiri jiray wax allaale iyo wixii looga baahdo markaa. Haddaba markii kombiyuutarka lasoo saaray, waxaa la doonayaa shaqadii uu qaban jiray artistuhu inuu qabto kombiyuutarku. Sidaa daraaddeed baa haddaba waxaa soo kordhay wax la yidhaahdo graphic design. Graphic designku waxaa jira toddoba nooc oo uu qaybsamo, aan kusoo qaadan doona casharkeena. Mar kale kusoo dhowaada casharka saaxiibaya. Nooca u horeeya aan qaadan doono magaciisa waxaa la dhahaa graphic web designer. Noocani waxa ay dhisaan inta aan la dhisin websiteka ayay waxay sameeyaan nashqadii websiteka, waana nashqadda uu qofku ku qanci karayo. Iminka haddii wakhti kaa baxo aad website iska samayso oo uu qofkii kugu yidhaahdo nashqadan kuma qancin, iyadu waa dhibaato. Si looga hortago dhibaatadaas ayaa haddaba waxaa jira dad ku shaqeeya graphic web designerka. Sanadkii mushaharka ay qaataana wuxuu gaadhayaa $80,000. Sidoo kale inaad website nashqadiisa aad dhistaa keliya waxay kaaga baahan tahay inaad aqoon u leedahay labada barnaamij ee la kala dhaho Photoshop iyo sidoo kale Illustrator, oo labadaba ay soo saartay shirkadda Adobe. UI graphic design noocanina waa nooca labaad ee aan maanta eegi doono. UI graphic design iyaguna waxay dhisaan applicationada. Marka la sameeyo waxaa la doonayaa wax qofka uga soo horeeya oo u sharaxaya applicationkii. Sidaa daraaddeed waxaa jira dad ku shaqeeya UI graphic design, waxayna gaadhayaan mushaharka ay sanadkii qaataan $70,000. Sidoo kale waxay isticmaalaan labada barnaamij ee kala ah Adobe XD and Figma. Nooca saddexaadna waxaa weeye advertising and marketing graphic design. Advertising and marketing design waa dadka wax xayeysiiya, ama social mediaha ku xayeysiiyeen ama sidoo kale istiikarada derbiyada ha ku dhejiyeen. Dadka noocan ayaa haddaba mushaharkoodu wuxuu gaadhayaa sanadkii $45,193 ayuu gaadhayaa. Waxay isticmaalaan barnaamijyada kale Adobe Illustrator iyo sidoo kale Photoshop. Motion graphic design waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, talow motion muxuu yahay? Wax kale maaha, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a inaad aragtay muuqaalkan oo kale. Dabcan waa laga yaabaa inaad aragtay muuqaalkani. Waxaa weeye waa video oo islamarkaa samayn doona dhaqdhaqaaq. Dadkan ay daba sameeya motion graphic designka ayaa mushaharkoodu wuxuu gaadhayaa $64,000 sanadkii, waxayna isticmaalaan Adobe After Effects and Adobe Illustrator. Package graphic design waxaa laga yaabaa in gurigaaga la keeno sharaab ama cadar. Cadarkaas waxaa ku jira kartoon yar ayuu ku jiraa. Kartoonka haddaba waxaa ku jira sawir ama sidoo kale xog faahfaahinaysa cadar kartoonka waxa gudihiisa ku jira. Haddaba iyaguna waxaa isticmaala dadka la yidhaahdo package graphic designka ayaa qaabka wax u nashqadeeya. Sidaa daraaddeed ayay haddaba waxay isticmaalaan Adobe Illustrator iyo Adobe Dimension. Sidaasoo kale waxay sanadkii ku shaqeeyaan lacag gaadhaysa $53,000. Visual identity graphic design dadka iyagu noocanaya waxay sameeyaan kambani ayay xogtiisa oo dhan wada sameynayaan. Tusaale ahaan kambaniga loogadiisa, kambaniga waraaqihiisa, invoiceka kuwiisa, muxuu aha, saleska, waxaasoo dhan ayay sameeyaan. Waxayna isticmaalaan Adobe Photoshop, Adobe InDesign iyo Adobe Illustrator. Waxyaalaha uu qofka graphic designka noocana laga rabo waxaa ka mid ah inuu kala ilaaliyo kambaniyada xogtooda ama kambaniyada loogooyinkooda inuu kala ilaaliyo. Nooca u dambeeya, publication graphic design, iyaguna waxay sameeyaan fideoyada publicyada la saaro iyo sidoo kale waxa la yidhaahdo boodhadaha publicyada lagu dhejiyo ayay sameeyaan. Dadkani haddaba waxay isticmaalaan Adobe InDesign iyo Adobe Photoshop iyo weliba barnaamijyo kaloo badan. Waxayna ku shaqeeyaan sanadkii lacag gaadhaysa $69,768. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna. Intaan muuqaalkan ka xiisa badan ku kulmayna, waxaan kugu dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.